Halkaana waxaa idinkugu hayaa fanaanka la yidhahda Iidle Yare. Fanaankan wuxuu ka mid yahay, saan filayo, kuwa ku nool Nairobi, dalka Kenya. Waayihii dambena fanka kusoo biiray. Sida uu sheegayna heesihii hore ayuu qaadaa oo aan soo cusboonaysayo. Dadka qaarkoodna waxay ku eedeeyaan inuu heesihii hore soo koobiyeeyo oo soo xado, laakiin wuxuu yidhi: "Cawaan baa tihiine, heesihii hore ee baba idiin soo cusboonaysanaya, idin casriyeynaya." War casri ha ahaata ama casri ha ahaata, hees waa xaaraan walaal. Asaga ayaa la waraystay. Wuxuu ka warramayaa noloshiisa hore iyo noloshaan dambe. Heesaha waxaa ku khasbay, hadduu shaqo heli lahaa heesaha miska dayn lahayd, heesaha see u aragtaa? Warayshi baa lala yeerta, 4 daqiiqo weeye muhiimadda, waana falaqayn doonaa insha Allahu tacaala, dhexdiisaana is istaagi doonaa. Ila dhegaysta, dhegtana fura, faafiyana ahay. Hadalla fiican buu halka ku sheegay oo ammaan mudan, dhegayso, waa kaasa.
Nolol maalmeedka lagu raadiyaa horta walaashii ku sheegaa.
Ma maqlaysaan?
Aan horena u sheegay mugtahay, aan horta fanaan mihi, laakiin aniga horta aniga maanta aniga ma dhihi ma isleeyahay fanaan oo waxaa tahay oo buuxo oo.
Ma maqlaysaan codkaas? Ma maqasheen codkaa? Ma maqasheen? Haa, okay, si toosaad u maqlaysaan soo ma? Ani nolol maalmeedkan ka raadsadaa wuu ku bilaabmay codka, soo ma? Nolol maalmeedka ku raadso mar waad maqlaysaan. Haya, sii daaya marka.
Oo yani isma lihi.
Fanaan buuxana maihi buu leeyahay, iska fanaan iska xamaashaan iska hay buu leeyahay.
Waxaan waxaa waaye nolol baa kala raadiyaa.
Nolol macnaha fanka nololan ka raadiya hay, leanna Soomaaliya waa baaba wada qaxooti wey. Nin walba nafta nebiga ummaddaa wey, nin walba irsaaqad buu raadinaya, wax istaageeraya meesha ma laha. Shaqana waa abuuri mayaan kuwa wadaadada dunida haysta, masaajida wada xirto, lacagta ma abuuriyan, xoolihii dadka dam siiyey. Kuwa siyaasiyiinta dadka Soomaaliya ku baabiinaya xoolaha ma siinaya, ku baalgelin mayaan dadka. Fursad bay ahaan lahayd, waxba fahmi mayaan dadka calool us.
Walaashii horta halmada ku sheegaa.
Hal mada ku sheegaa.
Waxa waaye inaan qabiil sheega mar, laakiin Qabiilo Soomaali ka mid ah ama mahay mugta.
Ka soco.
Wuxuu yidhi: "Runaan la sheegin maahine, rati dameer karaad qurxoon." Runta haddii
Horta isaga wuxuu ku fiican yahay in badana arkay, wallaahi, dadka runta sheega waaya. Iska qoslaa, waa iska sheegaa, wuxuu uurkii jiru sheegaa, beenamaa dadku ay wax qariyaan. Wuxuu yidhi ha Soomaaliya qaar waxay ku baabeen riti iyo dameer, yani riti dameer ka raad qurxoon, yani riti baa fiican haddii run la sheego. Lakin dadka qaarkood difac markay gale been sheegaya, dameerka noo fiican bay kuleeyihin, waa dhaasanaa bay kuleeyihin, soo ma? Runta haddii la sheego marka runtaan sheegayaa way dhegaysta buu leeyahay. Calool uusay, runtaan dhegaysta, dhegaysta, shacabka Soomaaliya dhegaysta, run baan sheegayaa dhegaysta buu leeyahay. Maamaadaas af horu ka dhigtay, la soco.
Sheego horta wax alaabay ma laha ama ma saxa.
Sax waaye, anaga ku raacsanba.
Ninka raggan waxaa fiican inuu faano, ma fiicno.
Waa run.
Wax runta inuu sheega fiican.
Run isu nuugtay waaye.
Haddaad been ka sheegto.
Wax isfaham.
Waa sax weeye.
Ya andada hadda faanin doona isnaqaano.
Wuxuu ka warramayaa fanaaniin, laga yaabo fanaaniinta asaga xoogaa inay haystaan. Wuxuu ka warramayaa waagi anigu shaha markaan wareegsan jiray. Waa shaqa caadi waay, ceeb ma ah, alla yaa waa ceeb, waa shaqa waay. Adinkuna shaha ma wareegsata, dadkaad tuugsataan, islaamaha aad qabtaan baa dhahaan nasoo biilaay, nasoo biilaay, nasoo biilaay, halkaasuu qaad ruugaya. Shaaha inuu aad gadataa kuu dhaanta waryaa, markaad qof sugi lahay waryaa shaqayso. Waa kaa uu shaqaysana. Markaa shaaha wareejiyo wey kuwa fanaaniin hadda caalamka caanka ah, magacooda sheegi mayo, ayuu yidhi, dekadii xamaali ka ahaayeen ba. Ceeb ma aha, waa shaqo, shaqo waaye, ceeb taas ma muhiimadaydu taas ma. Aniga la soco, barafaan ka shaqayn jiray, barafkii markaan ka shaqayn waa wareejin jiray, maasha Allah, shaqaysanaya nin qiimo leh.
Marka aniga shaa wareejinaya degada qaar oo baashi oo Boosaaso ka ah xamaali, warshad la dhaho Nakfisha ka shaqeynaya baraf oo baraf xashka ya nin baa igala shaqeynaya. Maantana caan waa fanaan weyn waaye oo Ingiriiska meel walba taga, show soo qabsadaa, guryo dhisaa, hadda waa guri muu dhisanbo luuqluuqada ma garatay marka.
Anigu guryo ma dhismay, so kaas guryo dhis kii xamaaliga waaga anigu waan ka shaqa sarreeyey buu leeyahay. Hadda waa adduunku tagaayo show soo qabsa. Anigu Nairobi meelahayga iska warwareegaya, mama haysto guri keliya yaraan iskaga jiraayo, kelida waa kana kelida iskaga bixiya buu hata waxaa Soomaalida gura hela buu leeyahay col uusta.
Noloshaada inaa wax runta ka sheegto waa fiican tahay.
Waa sax aad.
Sababtoo ah ninka ragga dhib buu soo maraa, dheefna soo arka.
Aad iyo aad.
Qof markuu dhalinaya lacag iyo lasoo bixiya asaga ma jiro mugta.
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Naaga waa la arkaa.
Wakaasa.
Dhalina waa Waddankaa markaan soo galay aniga darbi jiif ahaa.
Waa nin qanacsan. Darbi jiifaan dalka Kenya.
Maantana waa Marka
Ceeb ma. Maalinba nolosha meel ku joogta. Kuwa siyaasiyiinta Soomaaliya, madaxda Soomaaliya ahaan jirayba adduunku nolol waay. Sideeda fiirso, ceeb bay dadka qaarkood u arkaan. Noloshu waa jaranjaro waay. Shalay waxaa ahaan jirtay maanta ha ma tihid, soo maa? Midda kale, qofka laguma qiimeeyo shalay wuxuu ahaan jiray.
Saasuu ahaan jiray. War maya, maanta waxaa tahay, maxaa tahay maanta? Shalay maxaa jirta meesha ma taal. Dad ay ku cambaaraya hebel saasuu ahaan jiray, tuug ahaan jiray, qabyaalis ahaan jiray, moorjaan buu ahaan jiray. Maya, hadda muxuu yahay meesha taal? Waxa Ilaahay baa wax ugu dhaafay wixii horeba. Cafa Allahu camaa salaf. Maxaa ugu daba socotaa? Calol us, calol us maxaa daba joogtaa? Qofku wuxuu maanta yahay baa lagu miisaamaa. Maanta muxuu yahay? Waa kana, waa fanaan fursad u heli raba ama doonaya fursad inuu ku helo inuu fankaas kaga haro. U ducee, waxaa ku taageeri kartin ku taageer bas. Maxaa meelaha ku keenay? Calol us saasay u daba ordayaan dadka u cambaareynayaan. Kuwa fanaaniinta waxaa leeyahay irliyada xataa leeyahay, kuwa idin taageera xataa waa idin caayayaan, wallahi walaa ogba, waa idin caayayaan, waa idin caayayaan, waa idin caayayaan. Fanaan heblaayay oo iskaabulo wiil ku dhashay, maxay ka wadaa macnaha? Dhilanimay ku dhashay wuu qarinaya, wayna taageeraan, bilaayay qabaan mogta. Ha, fanaan heblaayo hee laga soo duubay video fadeexa, dadka dhan fadeexay wada ka wada dhigeen. Waxaas meel loo baahay hee haddii alla kuran yahay fanaanad heblaayo hee hebel la saaxiibtayoo balaaya dhacday. Haye, ma dhahayaan Ilaahay war asturo. War ayagu dadka maanta nool qofkii ceebta aan lahayn ayay ceeb u samaynayaan, iska daa mid ceeb ay ka dhacdeen. Ayagu ma malag ba? Ceebtaada adiga ku mashquul baa ku leeyahay waryaa calol us. Ninkaana waa wallaahi wuu dhaamaa, wuu dhaamaa, Ilaah baan ku dhaartay oo bilaahi oo tallaahi. Kuwa badan oo ganacsataa oo Soomaaliya gubay, wadaadda ah, kuwa badan siyaasiyiina, burcada oo tuga ah, waa dhaamaa, Ilaah baan ku dhaartay. Ilaahay agtiisuna uga dhow yahay, wuxuu kaloo uga dhow yahay dadka agtooda. Ha, wakaa caaw haddii wakahay arusi daaba.
Haddii aan iska dhaafo hadda oo aniga aan iska dhaafo, yani tarela is daba socdo tarelaas.
Haddaan heesta iska daayo uu leeyahay, tareenla idaba saloca. Ha, tareenle ayaa idaba socday, tareenla idaba socda. Muxuu ka wadaa? Dad wey, dad aan biila, tareenla idaba socda, dad baan biilaa wey. Shaqo kalena hadda ma hayo wey. Nairobina waa kana wuxuu dhigay.
Dukaanaan ka shaqeyna haddaan dhaho maanta, yani 15,000 oo ka imanayaan qaadanaa.
Marka ma
15,000 oo ka imanaya guriga aan degana.
Wuxuu yidhi haddaan heesta ka tago dukaan Soomaaliya u shaqeeyo, 15,000 oo shilin bay siinaya, yacni $150. Guriga aan ku deganahayna waa $300 wey. Cuntadii baa laga raa, carruurta anig dadkayga igu tashadaan buu leeyahay. Ninka Soomaaliga baleeg dulle inay Soomaalida xataa kuwa loo shaqeeya dukaanada 15,000 buu siinaya oo gumaysanaya. Ma lacag badan siiyo, 40,000 siiyo qofka u shaqeeya, markaas ku gumaysanaya. Soomaaliya bogeeda cawaan xataa dukaamada dukaamo saxa maba ahanba. Midka hadduu dukaan halkan ka furo oo dhar ah, mid kala dhar ka ag furanaya, ma yaqaana dukaan ka bedelan ka ag furo. Soomaalidu ganacsigooda foodo waay. 15,000 iyo 10,000 buu ku siinaya, subaxiisaa usoo geshid, maqrib bay ka tegaysaa. 10,000 oo $100 buu ku siinaya bishii. Haye, ma guriga ku bixisaa, ma cuntaa, ma qof kula soo hadlay, ma hooyo Soomaali joog, ma walaalo Soomaali abaar haysay, ma soo ma aragtaan? Soo adiguna fursad u samaysay, soo maa? Ha, bal fiirso.
30,000 waay.
Gurigu 30,000 waay.
$300 waay.
Ilaahay kuu sahla meel fiican.
Intaasoo oo baasha oo qoys aan bilo shaqo fiican haddaan helo.
Waad joojinaysaa.
Ama hadda kasoo qaado ka hadda adduunka meel dhinac galay.
Adduunkana meel kale, macnaha adduunka macnaha wuxuu ka waraya adduunka laga shaqaysto oo shaqada iyo shaqaalaha la ixtiraamo. Haddaan galo, Ilaahay kuu sahla, aan kuu fududay hadday khayr kuu jirto. Haddaan galo waa shaqaystay, dadka heesaa iska daynaya, dadkayga waxaan shaqaynayaa, ha xoolaan meel u dhigaya, lacag aan seef garanaya u leeyahay. Ilaahayna ha u sahlo muraadkiisaas. U duceeya, waar duceeya dhammaantiinaan intiina Ilaahay mid ka mid Ilahay ka aqbala laga yaabaaye, qaar colol kuusoo waa laga yaabaa balaayo cunayna. Bal duceeya adinku, ha duceeye.
Oo aan waalay wax u tari karo, ciyaalada abtiga aan wax u qaban karo.
Bale abtigiis, ciyaalka abtigiisu ka war waa day nin naxariis leh.
Inkastoo waalidkii
Abtigii ciyaalka abtiga waa inaan wax u qabto, walaalahay wax u qabto. Waayo wuxuu leeyahay hooyadii aniga wiil keligay ga dhashay madii baan ahay buu leeyahay, walaalahay gabdha aniga isugayaan buu leeyahay. Soo ma aragtaa?
Ay nooleen ma garata yani maanta.
Ilaahay u naxariisto waalidka, ahlu jannana waayo.
So hooyadii aabbe loo maday ahayeen.
Maasha Allah.
Maa ka tabina marka waxa waaye anaa aabbe eh maanta, hooyane anay fiirsana hadeed maanta marka shaqo fiican oo dhaanto tan inaa xaaraanta ogahay.
Markaas anaa Fiirso.
Wax ka fiican ma ka helo.
Inay xaaraamta waa ogahay, ugu celiyo.
Anaa aabbe eh maanta, hooyane anay fiirsana.
Heesaha way Heesaha inay xaaraam waa ogahay.
Maanta marka shaqo fiican oo dhaanto tan inaa xaaraanta ogahay, wax ka fiican ma ka helo insha Allah.
Waa ka tegayaa.
Waa iska dhaafaa dadka lacagta haysto.
Waa iska dhaafaa. Waxaan leeyahay Ilaahay dartii oga tag, niyeyso, Ilaahay baa kaydadkiisa kuu furaya, iska daa. Ilaahow intaa 8 saac ila yaro soo toosay, 8 saac habeenimo, 9 saac horo oo la hurdo, weysaysato, Ilaahay baridid, Ilaahay ku oyday. Ilaahay soo adduunkaa ma lahan, soo adiga kuma abuurin, soo adiga isaaqadaadi ma abuurin, soo Ilaahayga adduunkan koonkan iskale soo ma ogid inuu jiro? Haa, waa aaminsanta, muslim baa tahay, sax, okay. Ilaahaygaas inuu ku qadinaya ad u qabtaa?
Colol uus markaad baryi lahay Ilaahayga albaabadiisu furan yahay, ha 8 saacina ku oy. Ilaah waxaad tirahdaa shaqada waa ogaa. Ilaahow rabbiyo intaasoo ummadaa iga dambaysa masaakiin, Ilaahow si deg dega weliba aan daalahay meel wanaagsan, wax wanaagsan, wax kale, wax haddaa niyad wanaagsan leedahay. Ilaahay, rasuulka Ilahay wuxuu leeyahay qofka Ilaahay shay dartii Ilahay dartii uga taga, Ilahay wuxuu ku bedelaa mid ka khayr badan. Nebiguna been sheegi mayo, Ilahayna been sheegi mayo. Adigu ku kalsoonow, adigu ku kalsoonow, anigu waan ku kalsoonow Rabbiga kaasaan deeqay. Waxaan adduunkan dadkaan leeyahay waa taa ku taageernaayo, waxaan xagga iska dhig, waxaan aakhirana ku raaci miyaan, god cadaabkana kaa difaaci miyaan, dembina kaa difaaci miyaan, ajarna ku siin mayaan. Oo colol uustaan shaqaalaha shaqayntay waayeen saa kugu mashquulaya, waa ku taageersan tahay, waa shidan tahay fankaadi. Kuwaas dembi ku waa naar afuufayaal wey, kuwaas kuwa naar afuufayaal wey, naar afuufayaal wey. Sida Abulahab naagtiisu ay xumaanta ugu kaalmayn jirtay bay dadka xumaanta ugu kaalmeeyaan. Dhegeyso.
Maanta marka shaqo fiican oo dhan.
Shaqo fiican haddaad dhahdo waa ka tegay, Ilaahay haa ku siiya insha Allah. Runtaad sheegtay, kuwa badan runta waa qaranaya. Marka hore runta haddii la sheego waxaa ba'imaya sax. Waxaa igu daran wuxuu yidhi ganacsatadu ka hadlaya marka ee dadka xoolahooda intay liqeen sonkorta ku wada dhacday ee masaakiinta aan caawinayn. Dhegeyso.
Inay xaaraantaa ogahay.
Dhegeyso, kuwaas u dhaamaa.
Fiican ma ka helo insha Allah, waa iska dhaafaa.
Heesa.
Dadka lacagta haysto qaarkood lacagtooda xaaraan waayo, tiidaa markaas xaaraan noqonaysa.
Runtaa weya, anaa kugu raacsan, saxiix. Boqolaal lacag haysato colol kuusoo masaajidka safka hore xaaranaya, xoolihiisoo dhan waa xaaraam, tuuganima ku keenay iyo xooga oloon uu cunay xaaraam, sekada kama bixiyo, maskiinka ka caawimay, ciyaalkiisu ka dhigin kaas sokor ku wada dhicin ciyaalkiisa markuu dhashaba sokor buu qabaa, mise dadka xoolood ba ku maqanay. Waa runta, anaa kugu raacsan. Wixii igu raacsan oo dhan oo soo qora colol uus wixii aaba ulbis.
Waxay xaaraan ku noqonaysaa tastiisa, xaaraan ku noqonaysaa isagii.
Xalaal waxay ku noqonaysaa tayadu xaara taa heesta ka hesha, heesta ka helo ayaa dhaanta u leeyahay. Waa runtiis, way dhaantaa, kuwa badan aqaan.
Dadkii dhibaataysna yani caawinayo, ma garatay? Cunugiisa soo xambaaranaa, gaariguu saarnaa, usoo wareegsan, cuntada ugu qaalisa meelaha meel yar yar oo shaaha wuxuu ka bixinaa 500 shilin ka bixinaya.
$5.
500 qofka masaakiinta tabiica.
Bal fiirso, nin lacag haysta waaya, ciyaalkii soo kaxaysana, gaaruu soo fulaa, meeluu tagaa, maqaayad shaaha waxaa lagu cabaa $5. $5-ta buu leeyahay, miskiin u baahan baa jira, ma siinayo buu leeyahay. So xoolihii kama haysta marka xoolihiisa soo musiibo maaha, balaaya ku jirta xoolaha dadka, xoola dadkood buu haystaa soo maha. Aniga busuu leeyahay heesta walow ha ahaatee waa iska siiyaa buu ummadda waa iskaga bixiyaa. Bal fiirso.
Caawisaa markaas wuxuu ku leeyahay lacagtada xaaraan waayo, waa kusoo negsay. Anigu waxaan qabaa fanaaniinta sanadkan jiro wax gaara ma lahan.
Dhegaysato, fanaaniinta sanadkan jira wax gaara ma lahan. Waa yani dabcan waa ka mid uu leeyahay. Adduunku waa dhacdhac, janno laguma jiro. Marna waxbaa heli, marna waxbaa waysaa, mar waa farxaysaa, mar waa murugoonaysaa, marba waa mar waa xanuun, mar waa caafimaad, mar waa magaalo heblaaya degaysa, mar dal hebla u guuraysa. Adduunku waa saas. Ka hadlaya fanaankan sida wanaagsan u cabiray dareenka uurkiisa ku jiraan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Calool uus yahay horta waa inaad fahantaan waxa ujeedadayda gadaal gadaal u shaqayn. Waxaan rabaa inaad dareensiisid dadka lacagta haystay, siyaasiyiinta, inay lacagta bixiyaan oo sadaqaystaan oo hadalkiisa qaataan oo ay isku mashquulin ilaa xoolihiis waa xaaraan, fanaanka hebel waa xaaraan xoolihiis. Ayaguna safka jaamacada kaaga horreeyaan, xoolahoo dhan waa ribo, waa masiibo, waa dad ay soo kala dhaceen, waa xaaraam. Taasaan rabaa inaan ku dareensiiya. Midda kale, anigu waxaan ogaaday markaa barnaamijkan diyaarinayay Iidli inuu samafalo yahay ayaan ogaaday. Wuxuu dadkan caawiyaa masaakiin. Wuxuu sheegay xataa dadka waxaan u ururin jiray maalin xataa nin caloosha laga soo baa meel lagu imaaday, xoola yar caloosha midhicir ka soo jeeda uu leeyahay, halkaana ka kaadiya halka. Wuxuu lacag $50,000 aan ururinay, anigaa $100 ugu horreeyay bixiyay buu maalintiiba. Marka waxaan ku ninka dhakhtaraan geynaynaa oo kaal dhakhtarkaydin dhakhtaraan u tagay buu yidhi. Dhakhtarka waxaan umalaynayaa Nairobi City baan umalaynaya. Aan dhakhtarkaan geynay buu yidhi. Dhakhtar waa idin caawinayaa buu yidhi, daawada qofka lagu daaweeya ugu raqiisan baa idinku daaweynaya sida qaabka. Ninka baa la socday oo wadwaday marka waryaa lacagta aniga lacagta ii dhiib. Kii kale la socday marka wuxuu ku yidhi ninka xanuunsan, waryaa ninkaan kula socday maan lacagta kugu dhiibaa oo asaga ku daayo aan ku daaweyn mase dhakhtaraan ku ninkaa igu dhiiba ninkaas seexo waa tagay. Sidaa noqotay. Maalintii dambe uu yidhi meel lagu qaylaya meeshaa lagu cabaya soo galay, mase kii caloosha ka soo jeeday iyo kii kale waa qaylaya. Macnaha wuxuu ka hadlayaa lagumana daaweyn lacagtii wuuna cuneen miskiinka halkan caloosha ka soo jeeda. Mid kale waa caawiye, kuwo kale waa caawiye. Wuxuu yidhi mid kale anagoo caawinno fiisi usoo helno oo dal Turkiga miyo mise Hindiya meel loo qaadira haweeney gabar kansar qabtay, habeenkii fiisi loo soo way dhintay idan xanuunka inuu u caawiya inuu soo falaya xataa soo ma aragta ayaa ogaaday. Wallahi billaah. Midda kale daacadnimo u hadlaya dad qofka daacaddiisa wejigaa laga aqrisay, erayadu soo bixinayo baa laga aqrisaa. Kuwana saas wax u qaranaya, saas wax u malaasaya, musiibo. Marka waxaa idin leeyahay niman yahow, Iidlana waxaa ugu baqay iska daa adeer macaan, ha iska daa, iska daa in adeer macaan heesaas. Ilaahay baa arsaaqada bixiyay, Rabbigaa baa koonkaan iskale, dhulkaan goglay, cirkaana taagaadna ku abuuray.
Afkaadana isagaa jeexay, kuwa aad biisha isagaa jeexay. Naxnu narzuquka. Ilahay wuxuu leeyahay salaadaydii khayrkayga toosi, anaa ku irsaaqaya adiga iyo carruurtaadii. Haddaad niyad iyo kalsooni noocaasa tawakulka la imaatid, khalaas, Ilaahay meel kaas wax ka meel aad xataa ku fila, xataa mid waa hore ku gooyo, xataa ciddiina laga yaabo weliga wax kusin wax kula soo doonanaya, laakiin aad u niyeyso. Fanaan kasta iyo fanaanad kastana saasaa leeyahay. Fanaaninta horena ku dayda, kuwa horena waa hambaliya. Ilaahay haw dembigooda ha dhaafo, kuwan dambena Allaha soo hanuuniyo, iilayana Allaha soo hanuuniyo. Heestaa iskaga tag. Waxaa kaloo ku leeyahay iilayar, waxaa haddii xataa aad iska daynayn, xataa haddaad iska daynay oo is leedahay xoogaa iska sii wado, bal intaa waa waxa waa iska jiri karaan. Haddaad xataa iska daynay, qaabka u samaysid naagahan qaaqaawan oo haysid iska daa inaadan macan halkaa naga istaagday, caloosha ku wareegtay, halkaa ka heestay, ha bal iyadana qaabka bedel, taana waa Ilaahay ku afji. Midda kale oo uu yidhi fanaaniinta Soomaalida, fanaaniinta caalamka, waa runtiis. Fanaaniinta caalamka, fanaaniinta Soomaaliya ugu fiican wallahi. War kuwa muslimka ah ee Carabta iyo Masaarida iyo kuwan kale muslimka Ilahay bayba caayaanba, Ilaahay bayba caayaanba. Waxay ku leeyihin Ilaahay hortayda ii banee, ima hor istaagi kartin. Soomaalida miskiin waayo wallahi. An waxaan ogaaday Soomaalidu haldun inay yihiin marka dunida kale loo fiiriyo. Annaga dhexdeeda marka nala fiiya qaarkeen qariban yihiin, laakiin marka keenaa qariban qaribaha kale ee caalamka loo fiiriyo, wallahi ummaddeena waa ummad xalaala wey. Ilaahay baan ku dhaartay. Waryaa quusigaad muujinaysaan haddaa wadaada tihiin qaarkiin iyo dad kale aad tihiin, quusigaad dadkii macaasi baa ku faaftay. War macaasidan kale waxaa wanaaggan kale ehlu khayrka sida masaajidda usoo xataa Carabta dunida Sacuudigaan loo soo buuxiyo masaajidda jamaacada u soo buuxino. Haye, wanaagga aan samaynayna insha Allah macaasida ayagaa diminaya, laakiin dayraha samayn, ummadda dhiirigeli, wanaagga ay sameeyaan ku dhiirigeli. Xoogaa xumaantaana walaala macaan iska daad bal laakiin dadka tan Ilahay ka aqbalay matana ku jirta meesha maxkamad miya maadaas kale diinta calolus. War waxaasaa ka soo horjeeda saaxiibo. War ummadda Soomaaliyeed ummadda ugu diin wanaagsan wey, oo dumarka Soomaaliyeed, dumarka caalamka, caalamkana ka hadlaya, caalamka islaamka ka hadlaya, ayagaa ugu wanaagsan, ugu xijaab quruxsan, ugu wanaagsan. Markaasaa colol usta xunta ay dumarkaa dullaynaya ayagaa ugu labisan. Markaasa xabad yaroo xoogaa qaawan oo xoogaa si asto markay arkaan waa wareey. War ummad bulshaha mid qarrima waa laga helaya adeer macaan. Ha midaan yartaa toosi ha dareenta inaad unaxaysid ee inaad ka aargoosanaysid ood weeraraysid oo handadaysid ise ku arag difaac buu gelaya qofka haddaad handa, laakiin baarinimo ugu samee, ha iska xirxirin, isku furfur. Ilaahay waxa nagu galladaysa waxa weeye waa diinta dadka uga roona dunida kale. Annaga dhexda xoogaan qarqar dhexda marka, laakiin dunida uga roona Qur-aanka, diinta. Waryaha Soomaaliya caalamka Africa iyo markii la fiiriyo South Africa iyo dunida kale iyo Yurub iyo markii la tago, Soomaalida diinta loo saada masaajidda iyo madaaris ayagaa iskale. Marka looma rabo madaarista masaajidda inaynu kala qoqobno, aynu isku furno, dadkana soo dejino. Fanaanka isagaa masaajidka waxbuu ku leeyahay, islaantaa maxay ku leedahay, wadaadku. Waxaan kaloo leeyahay wadaadadan masaajidda xirxirtay, xataa haddii Iidle Yare waa cod quruxsan yahay mu'adin aad ka dhigtaan, lacagta aad siisaan badan xoogaa, wallahi waa anfacayso. Marka laakiin waxaad rabtaa masaajidka inta adiga kuu kooxa inaad ku koobtid oo xirxiratid, jamaacada muslimiintana markaad u soo baahatid tiraad waxbaa la ururinayaa keenay. Marka laakiin xaqiiqada hoose timaada aad ka xirarto inta adiga isku gruubka tihiin, isku fikirka tihiin aad keensatid. Xataa mu'adin markaad ka dhigta masaajidka weyn ee Nairobi mu'adin ka dhig, codkiisu waa khatar wey, maasha Allah. Maadaama mu'adin ka dhigtaan waa ajar. War imisaad badbaadiseen wanaaga, lacag badan buu ka helaya, magac fiican buu ka helaya. Hay, xaggee u socotaan? Wadaadka ku leeyahay Ilaahay laga cabsadaay kaasi wax xaggee uu joogaa? Qol xunoo mugdii ku dhex jira, ma soo baxayo, ummadda imaan mayo. War waxaa waa cambaaraynayaa kuwaan xumaanta sahladayna waa cambaaraynaya. War anigana halkaana ma jiro, halkaana ma jiro, dhexdhexaad baan wallah. Dumarka Soomaaliyeedna kuwa ugu xijaabka quruxsan dunida wey caalamka. Soomaalidana kuwa ugu fanaaniinta Soomaaliyeed fanaaniinta dunida ugu diin dhow wey wallahi. Kuwa Masaarada iyo kuwa dunida caalamka iyo Turkiya haddaad aragtid, waxa sida kuwa muslimba ma ahanba. Qaawanaasho xagga iska daawa iyo xaaraanta. Ilaahaygii bay soololanaya iyo jiritaankiisii bayba shaki gelinayaan. Kuwiina miskiin wey, alxamdulilah iska leeyahy markuu sheekeynaya, alxamdulilah, insha Allah, sala Allahu calayhi wasalam, diinteenna maasha Allah, wallah, alxamdulilah. Waaba islaam saxa, Ilaahay bay ku mahadinayaan. Kuwa caalamka Ilahay kuma mahadiyaan, waa ayagoo ayagaaba nimankooda niman isqabaanba, ayagoo muslim sheeganaya haddana shuduul jinsi baa ku wada baxay. Fanaaniinta Soomaaliyeed caalamka ka marka loo fiiriyo fanaaniinta, wallahi kuwaana muslim saxa oo ahlu khayra. War fanaaniintu dhowr xaba masaakiinta yartaa, haweenka yarkaas waxa yar ka dhadhacaya, aynu u ducayno, xoogaa aan soo jiidno, wanaag aanu sheegno, bas wax wanaagsan baa haysanaa. Ummaddeenu diinta iyo wanaag way ku fiican yihin, laakiin kala qoqobkan iyo gurubaysigan iyo kooxaysigan iyo qabyaaladan ayaa xoogaa dhibaatada keenay. Laakiin xagga diinta iyo cibaadada iyo ahlu khayrnimada iyo taageerada iyo diinta dhow alla jacaylka, cid xataa fanaan cid uga horeysa ma jirto. Fanaaniinta caalamka saa uga horey, wallahi bilah. Anigayga waxaa laga yaabaa mid fanaan oo heesa xatadan iska daa, mid toobad keenay inuu Ilahay iga dhawaan karaa laga yaaba. Ma khaatimo madaa, khaatimada dambe madaa.
Qofaa laga yaaba wanaag inuu samaynayo, maalinta dambena xumaan u dambayso uu ku dhinto. Qofaa laga yaabaa xumaan inuu samaynayo, wanaagna u dambeeyo. Maadaa khaatumada wa Ilaahay khaatumo wanaagsan ka barya. Ilaahay khaatumada hana wanaajiyo, wanaagna anasi. Dadkuna dad qulubtooda jilicsan tahay oo sunaxaysa. Waagi hore wadaadka markii diinta la arko waa la khushuuci jiray, Ilaah baa la soo xasuun jiray, waa la ooyi jiray. Hadda wadaadka markii la arko qalba adayg baa la qaadaa. War inaa ila arag, wallahi waa macquul. Asagiiba qalbi adayg baa la qaadaaba. Ha, diintii oo dhan baa waxaan ka dhiganay diin cunsuri iyo diin dab iyo dug iyo kala carar iyo hooda ba iyo kooxays. Ha, war waagii hore eeg sida xataa Soomaalida culimadu ixtiraami jireen. Soomaalida waagii hore qabaa'ilka odaga suldaanka ee wadaadkaaba reerku talin jiray magaalada, hadalku dhaho cidima diidi jiray. Haddana wadaad hadalku kastuu sheegay yaa qaata? Ma la qaato. Waayo karaamada jirin Sooma asaga karaama iska qaaday. Ha, karaama iska qaaday. Dadkii oo dhan buu iska xirxiray, dadkii oo dhan buu wuxuu arkay waxaan asaga ahayn cadow Islaam inay yihiin, dadkii oo dhan buu masiibo ka wada dhigtay. Ha, laakiin marka waagii hore Ilaahay baa lagu xasuusiyay markuu qodka arko. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaankan Iidle Yare waxaa tahay waa runtaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta caalamka kale markii loo eego, fanaaniinta Soomaaliyeed lama gaaro. Wallaahi waa fanaaniin wanaagsan marka caalamka kale loo fiiriyo. Caalamka kale Masaarida noogu dhow marka caalamka kale, Suudaantaas marka noogu caalamka fisqiga iyo xumaanta way sii laba jibaaraan. Ayagu waa dhebel, waa dhebel meel wax laga qabtana ilaana ayagu qaar gaalaa ku badan, qaar waa muslima balaaya, laakiin annaga muslima, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Marka walaalayaal, saa aynu u fakerno, qofkii dambe ku dhaca waa walaalkaa wasaqoobay, canaanan haa yar. So shayga markuu haa wasaqooso ma nadiifisid, miyaad jajabisaa? Maya. War waxaan marka Iidlayar waxaan usoo qaaday waxa weye, fanaaniinta kale usoo qaaday waxa weye inaynu ku dhiirano hadalka saxiixa. Iidlayarana waxaan leeyahay, walaala, iska dah heesaas, waxa iska dah. Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay baa wax irsaaqa, iskaga tag. Ha, dadka noocaasoo wanaagaas raba waa ummaddu inay dhiiri geliso, fursadana u sahlaa, aan iska xirxirin. Ummaddayda markaan wax noocaane ka dhex jira, wallaahi waa qiil inaan ka aamuso macquulba ma ahanba. Marka Ilaahay farxaddaada kuu siiyadeen. Dadka qaar waxaa iska jira iska leeb xaaran, iska alxamdulilah iska hay, markaas iska qanacsan, iska qanacsan yahay. Heesahana iska daa walaalo, haddaad hataa iska daynin qaabkaad u qaadaysa islaamaha wada qaaqaanood iska daaya. Kuwa kale gabdhahan waxaan leeyahay Nairobi jooga la heesayo, ayaguna Ilahay ka cabso, iska daaya. Xataa labiso xoogaa isaastur haddaa xataa heesiis aan ku leeyahay, dembigaa laska yeeray wallahi. Saasaan leeyahay wallahi. Nima dadka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, war waxaad noqotaan janna afuufayaal noqda, jannada dadka u sahla, naar afuufayaal ha noqonin. Gabadhii dembi waxaa dhahay Ilahay ka cabso, iska xashood, hadhihin waa shidanta. Wani ciyaalkan dhalinyarta la yaaba ragga Soomaaliyeed alolkuuska waa shidan tahay uga bilaabay gabadhii. Marka iyadoo ammaanta bisay rabtaa si waxay leedahay, wallahi khatar saana lagu rabaa. Laakiin hadduu yidhaa abay ma wallahi khatar waa tahay, maasha Allah, quruxsan tahay, maasha Allah, wallahi caadi ma tihin, laakiin meelaan caadi ahayn baa jirtay aan la caadi laga noqonayn. Caadi iska dhig walaal maca, iska asturo, iska daa. Waxaan haddaad irsaaqa doon tahay, guur raadinaysa, Ilahay guurka uu ku keenay macsi Ilahay irsaaqada loogama doono, iska daaba. Qofku si wanaagsan, qofku mogta addiinu nasiix marka leeyahay waa daacadnimaha lagaa dareemayo, naxariis. Soo ma aragtaan wadaad Soomaaliyeed oo weyn oo ma aragteen fanaan weyn oo Soomaaliyeed oo la yaqaano heesi ka haray hambalyeynaya oo taageeraya weli ma aragteen? Ma ana aye dadkao dhan ba ka shaki ma najaasa dadku haddaad soo ag fariisid ma najaasa ma dadkaa lasu keenaan leeyahay. Marka